Gudoomiyaha xisbiga Horusocod kana mid ah hoggaanka sare ee madasha xisbiyada qaran Shariif Xasan Sheekh Aadan oo muddooyinkan ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka, isagoona si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho.
Leenahay guddoomiye, soo dhawow. Soo dhaweyntaadi dad badan oo Soomaaliyeed ba diyaar u ahaa.
Xafladani waxaa keliya ay ku saabsanayd soo dhoweynta madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, sidaan ugu soo dhaweyn lahayn, yani aan u tusi lahayn in maaragtay halkaan laga jecel yahay.
Soomaaliya maanta xikmadaadi u baahan tahay, Soomaaliya maanta taladaadi u baahan tahay, Soomaaliya maantay u baahan tahay, maadaama lagu jiro xilli kala guur ah.
Guddoomiye xisbiyada madasha xisbiyada qaran, gaar ahaan Horusocod Qaran, kasoo dhawow. Soomaaliya in badan baa ku sugaysay, diyaarna way ku tahay. Dadka wanaagsan ayaa badan.
Ninna wuxuu dhiso waa la dumaan, ninna wixii uu dhiso waa ka haraan. Dabcan dowladnimadan Soomaaliyeed guud ahaana door ayaad ku laheeday, tan Koonfur Galbeedna aasaasihii ayaad heeday. Wixii aad dhisna weli waa nool yihiin dalku, laakiin sidii la sheegay farsamadaada iyo caqligaaga kuma socdee, wax adiga aqoonna hadda ka jira.
Dimuqraadiyadda lidka eh oo dalku ku jara jaraan, laakiin may linku baahanyaa saxeerada xikmidaysan in linku guduba. Ilaahay ku magan galni ini dalkan mardemb ama dagaal sokay ku dhiy amba dib u dhac ka dhiy amba maaragtay waxyaalo xun laniis adeegsada, taas Ilaahay ku magan galni.
Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in aysan marxaladda dalka maanta joogin mucaarad iyo muxaafid, oo waxay joogtaa buu yidhi doorasho qof welibana uu meel ka gelayo. Wuxuuna guddoomiye Shariif Xasan Sheekh Aadan si kaftan ah u yidhi: waxaan islahaa waa lagu iloobay.
Waxaan rajaynaynaa 4tii sano waa dhowdahay markay dhammaato inay doorasho dhacdo ay dadka Soomaaliyeed ay raalli iskaga wada yihiin, isku wada ogol yihiin, wada ogol ah. Ma dhicin waayadan runtii, inkastoo Soomaaliya dhibaatyo wax badan laga sheego, Soomaaliya ma dhicin waayadii hadda u dambeysay doorasho dhacday oo wixii ka soo baxay laisku khilaafo oo la yidhaahdo saana ahayd, saana ahayd. Marka waxyaalaha lagu guuleystay ahayd runtii doorashada mar hadday dhacdo sidii u dhacdaa dadka oo dhan ku qanacsanaayeen. Taasna waxaa keenaysay doorasho wada ogolay ahayd. Ninka markaas kursiga joogo iyo kuwa bannaanka ka imaanayo oo doorashadaas danaynayo isku fursaday ahaayeen, saasaana dadku ku qancayeen. Haddana waxaan maanta rajaynaynaa aan dowladda hadda joogto aan ka codsanaynaa ama aan ka filaynaa inay mid dadka oo dhan fursadooda isku mid ay tahay, doorasho dadka oo dhan ay fursadooda isku mid ay tahay.
Guddoomiyaha xisbiga Horusocod Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa loogu bartay siyaasi afgaaban oo aan inta badan kasoo hormuuqan warbaahinta, wuxuuna kusoo laabashadiisa Muqdisho kusoo aadaysaa iyadoo dalka uu gelayo doorasho. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.